Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir oo ka mid ah xildhibaanada ku soo baxay golaha wakiilada ee Somaliland kana sharaxnaa gobolka Maroodi Jeex oo waraysi gaara siiyey telefishinka Somnews TV ayaa u mahad celiyey bulshadii soo dooratay iyo weliba komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland.
Marka koowaad, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan taageerayaashayda gobolka Maroodi Jeex, waxaan maanta halkan jeclaystay inaan kelmad mahadnaqa idinka soo jeediyo. Walaalayaal, waxaa ogeydeen inaynu muddo dheer, tacab dheer soo gelinay shaqadan aynu maanta ku guulaysanay ee aynu maanta halkan ku fadhino. Alxamdulilah, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa marka koowaad. Mar labaadka, waxaan lama ilaabaan noqotay oo ay muhiim noqotay inaan u mahad celinno bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan gobolkan Maroodi Jeex, meel kastoy gobolka Maroodi Jeex ka joogaan. Tacab weyn baa soo geliseen, dadaal dheer baa bixiseen, shaqo weyn oo aan aad iyo aada ugu mabsuuday, dadkuna ay arkayeen baa runtii bixiseen. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, wax kaloon idin odhan karaya oon ka ahayn aad iyo aad baa umahadsantihiin, jazaaka Allah khayr, ma jirto. Waxa weeyaan inaan idinka mahad celiya arrintaasaan horta idiin soo hor fadhiistay. Taas waa muddo koowaad. Walaalayaal, waxa weeyaan dee golaha aanu tagnay, waxaan idinka codsanaynaa horta inaad noogu ducaysaan in Ilaahay xaqa iyo tawfiiqdabana waafajiyo. In ducadaasi waa wax weyn ee wax noo tari doono haddii aan la idmo. Arrinta kale, de arrimaha ku saabsan golaha iyo shaqadiisa iyo waxyaabaha ku saabsan hanka iyo arrimaha noocaasiya, kolley toole imika wadatashi ayaa noo socda dadkii ay arrintu naga dhexaysay. Wadatashigaa kabacdina, insha Allah, wixii aanu gunaanad ku soo ururino waan idinla wadaagi doonaa, gadaal baanan arrintaa kasoo sheegi doonaa. Bulshaweynteyda waxaan idin leeyahay, meel walood joogtaanba, aad iyo aad waan idin jecelahay, aad iyo aad baan idin jecelahay. Idinkuna waxaan idin leeyahay, Ilaahay idinka abaalmariyo tacabka dheer ee arrintaa aad soo geliseen. Walaalayaal, waxaa kaloo aan jeclaystay inaan halkan mahadnaq ballaadhan uga soo jeediyo komishanka doorashooyinka qaranka oo aan u arko inay yihiin factor weyn oo arrimahan doorashooyinka aad iyo aad uga rool weyn uga ciyaaray ama kaalin weyn ka qaatay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin baan leenahay xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka. Waxaa kaloo halkan aan aad iyo aad iyagana uga mahad celinayaa ciidamada qaranka oo guud ahaan amniga iyo waxa weeyaan kala dambayntaba inoo sugay, iyo dhammaan dowladda iyo axsaabta mucaaradka. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, arrintan doorashooyinka dhammaantiin waa ku suntantihiin, si weyn baana runtii uga wada shaqayseen, waanan idinka mahad celinaynaa.